Wallaahi xaqiiqatan aabbe waa adiga arka oo waxa weeyaan de ahaan waan isku dhownahay. Dadku maba rumaystaan inuu aabbaha yahay. Marka aabbe jazaahu Allahu khayran, isagoo yar ayuu tacab noo galay, waxna baray. Alxamdulilah, maanta dee waa midhihiisii baan nahay. Marka jazaahu Allahu khayran, ma qasar, yacni dadaal mu yaraysan aabe iyo hooyaba.
Barashada anagu waxaanu la kuusanay xilligii dagaaladii iyo waxaas iyo markaa jaaniska maanan helin. Alxamdulilah, se waa ka faa'iidaysanay intii dambe. Qur-aanka waan dhameeyey, inkasta aanan korka ka wada qaban. Anagu berigi hore isagaa naga xariifsan.
Waxay soo fahmayaan berigii hore waxaa tegi jirin waalidiinta iyo dadka ganacsatada. Imika maca caruurtii ayaad arkaysaa, faamiliyadii, xaasaskii inay dadkii kaxaynayaan. Marka taasina waa arrin kaloo runtii farxaddeeda la weeyay.
Dadka adeegyo noocyaad u qabataa?
Runtii Mustafa, waxaanu siinaa full package cumro ah oo ka kooban adeegii oo dhammaystiran, hadday tahay tigidhadii, hadday tahay fiisadii.
Waxaa jooga halkan dee macallin qur-aan ayaa soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adiga aabbaha bay soo taagan?
Haa.
Oo isu raacaya xagga cumrada?
Haa.
Sanadkii misaad israacaysaa?
Waa sanadkii labaad.
Sanadkii labaad.
Haa.
Marka ma aabun baa kuuga kaxaynaya mise adun baa?
May, waa waxa weeyaan go'aankuna anigu iga yimi, dhiirigelintuna waa dhinaca aabbay ahayd. Haa, aabbaa in badan jecel oo ku noqnoqda, walaa markiis iyo shanaad mise afraad xajka iyo cumradaba. Haa, markaa Anu cumradan tagay, weli maan xajin.
Aduu cumrada?
In sha Allahu tacaala waan rajeynaya, haa.
Way, waxaan doonayaa dee aabbo kolley tacab badan baa dee soo kala Soo ma hadde?
Haa. Haa.
Iminkana dee macallin baa tahay oo kolley ardayda halkan way ka arkayaan.
Si fiican.
Soo ma?
Aad iyo aad.
Noloshaada waxaa ugu muhiimsan ee taariikhdaada soo socotay soo muhiimsan doorka waalidkaa ku lahaa?
Haa, wallaahi xaqiiqatan aabbe waa adiga arka oo waxa weeyaan de ahaan waan isku dhownahay. Dadku maba rumaystaan inuu aabbaha yahay. Marka aabbe jazaahu Allahu khayran, isagoo yar ayuu tacab noo galay, waxna baray. Alxamdulilah, maanta dee waa midhihiisii baan nahay. Marka jazaahu Allahu khayran, ma qasar, yacni dadaal mu yaraysan aabe iyo hooyaba. Haa.
Way, waxaan doonayaa maadaama macallin qur-aan tahay, bal laba aayadood, saddex aayadood hal halkan naga akhrido doonaya.
Waayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة، ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم.
Jaaniska inankaagan iyo fursadan aduma soo heshay?
May, barashada miya? May, barashada anagu waxaanu la kuusanay xilligii dagaaladii iyo waxaas iyo markaa jaaniska maanan helin. Alxamdulilah, se waa ka faa'iidaysanay intii dambe.
Qur-aanka iyo barashadiisa heer
Qur-aanka waan dhameeyey, inkasta aanan korka ka wada qaban. Anagu berigi hore isagaa naga xariifsan. Waqti fiican chance buu helay.
Marka dagaaladii waad la kowsatay?
Annagu dagaaladii iyo qaxigii iyo waxaasaanu xilliga waxbar aanu dee dhalanay, aanu baanu la kulannay oo dabeedna dee waqti badan baa nagaga lumay.
Way, maxaad fariin u diri lahayd Somaliland? Nabadgelyaa ka jirta maanta, nabadeeda iyo maxaa shacabka reer Somaliland, maadaama oo adiga ay saameyn kugu yeelatay dagaal?
Waxaan leeyahay shacabku nabadooda ha ilaashadeen.
Nimcadana qofka hayaa ma garanayo, si qofka aan hayn baa garanaya. Nimcadana ha lagu shukriyo, Ilaahayna ha laga boqo oo Ilaahay ha laga cabsado, halana lagu toosnaado, amniga iyo iimaankana ha la ilaashado. Nimcadan iyo waxbarashadan iyo nabadan iyo waxan waa nabadaa leh, nimcadan nabadaa leh. Marka qofkii qaxay baa garanaya ama qaxoonti ama waxaasoo dhan soo maray. Marka waxaan leeyahay shacabku ha isku duubnaado, qabyaaladii waxaan ha la iska daayo iyo waxaa xun, Ilaahayna ha laga boqo, Ilahay loo jeesto. Aad baad mahadsan.
Jazaak Allah khayr.
Waxaad isku keenteen maanta macaamiishii?
Macaamiishii, Mustafa, waxaa isku yimi muctamariintii baxayey cumrada fasaxa. Waktigani waa waktiyada aanu cumrada dadka u dirno xiliyadan fasaxa oo aanu eegno laba dhinacba. Dhinaca koowaad waxaanu eegnaa xilliga ay dadku ay fasaxa yihiin, ay shaqooyinka iyo howlaha ay fasaxa ka yihiin. Qodobka labaadna waxaanu eegnaa waa xilliga cimilada Sacuudigu ay saamixi karayso dadku inay muxuu aha ku sugnaan karaan oo cibaadada waxoogaa u adkeysan karaan oo kulayl badani aanu jirin. Marka moosimkaasi waxaan odhan karaa waa moosimka saddexaad ee soo raaca Rabadaanta iyo xajka. Ha, marka xajka ugu culays badan, Rabadaanta ku xigta, moosimka kale ku xiga waa moosimkan fasaxa weeyaan. Ha.
Bal ka waran dadka la qabsiga hadda iyo cumrada iyo?
Wallaahi Mustafa, runtii Ilaahay mahadi weeye, waxaana aad iyo aad loogu farxa weeye. Runtii dadkeenii waxay runtii baraarug badan imika heleen inay waqtiyada ay jaanis helaan laba arrinba ay ka faa'iideysan karaan. Arrinta koowaad oo ah inay dalxiis heli, cibaado tegi karaan oo ay dhulkii barakaysnaa ee runtii dee taariikhda Islaamka ku duugneyd ee ugu barakada fiicnaa ee ugu ajarka badnaa ay kusoo cibaadaystaan, kusoo tukadaan. Marka labaadna waxay jaanis u heleen inay dalxiis ahaan ay ugu tagaan. Marka waxaan odhan karaa waa safar isku koobsaday laba dhinacba oo isku koobsaday weeye. Sidoo kale weliba dadku waxay soo fahmayaan, berigii hore waxaa tegi jirin waalidiinta iyo dadka ganacsatada, imika maca caruurtii ayaad arkaysaa, faamiliyadii, xaasaskii inay dadkii kaxaynayaan. Marka taasina waa arrin kaloo runtii farxaddeeda la weeye.
Dadka adeegyo noocyaad u qabataa?
Runtii Mustafa, waxaanu siinaa full package cumro ah oo ka kooban adeegii oo dhammaystiran, hadday tahay tigidhadii, hadday tahay fiisadii, hadday tahay huteelaadkii Maka iyo Madiina, hadday tahay transportationkii magaalooyinka waaweyn u dhexeeyey, kuwii magaalooyinka dhexdooda ee ziyaaraadka lagu tegayey, fudaydinta meelaha dadku shoppingka u tagaan, guidanceka kale haddii qofku caafimaad u baahan yahay, hadday xaalada timaado, yacni adeeg ay ka maqan tahay un inta badan cuntada qofka oo aanu taa u yaro taxadirno, maadaama dadku ay xaalado kala duwan ay runtii ku sugan yihiin oo qofba waxu jecel yahay, inaanu dhinaca cuntada ay iyagu u madax bannaanaadaan, laakiin adeegyada kale oo dhan waanu u qabanaa.
Maadaama ood intaa qaadaysaan dadka, maxaa idinkaga soo noqda?
Runtii dadkeenu waa dad aad u samir fiican oo dee dad kala duwan baad iskugu keenaysaa meel oo aad adeeg wada siinaysaa ood qolol dejinaysaa. Runtii waxaan odhan karaa dadkeenu waa dadka ugu dulqaadka fiican. Wax culays oo aan ku idhaaho waxaasaa ugu adagna runtii ma jiro. Waa dad muujiya dulqaad, waa dad isku samra. Marka waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu culus oo ay jiraan waxa weeye in mararka qaar dadkeenu ay dad yara, ma garanaysaa, xanuuna leh oo kale aanay sheegin, oo inta badan waxaan ku dharaa hadduu qofkan aynu diraynaa uu xanuuno leeyahay coroniga inay sheegaan, oo hadduu xaalado gooniya mararka qaar qofkani gala in la sheegaa muhiima. Taasaa runtii u yara baahan in dadku ku yara baraarugaan, oo tusaale ahaan aan laguu sheegin hadduu qofka suuxis leeyahay oo kale aan laguu sheegin oo lagu odhanin qofkaasi suuxitaan buu leeyahay. Haddii qofkaasi muxuu ahaa uu wadna xanuun leeyahay oo kale aan laguu sheegin, waayo meelaha marka cidhiidhiga iyo huurka la galo de qofkii wadna xanuunka lahaa dhib baa imanaysa. Marka dadku waxaan runtii ku baraarujin lahaa uun inay dadka xanuunada leh ay sheegaan si markaa si gooniya looga warhayo oo loola tacaalo. Ha.
Aad baa umahadsantahay.
Jazaak Allah khayr Mustafa, Allah yaciisik.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.